Awqaafta way dhameeyeen. Arrinku buucdiisu waxa weeye aynu halkan ku haynaa waxa weeyaan adduunka waynu qayqaybinay, qaybaa la saaray dibadda intaa laga helo, gudaha intaa laga helo. Dadna halkan ay munaasabaddii dhexdeeda kaga yabooheen. Haddayna meesha kaga kacayn dee lacagtaa soo shubaan. Hadday meesha kaga kacayeenna magacyadoodan xaadirin doonaa cashaha dambe. Anuu xaadirinta kama cabsoodo, waan xaadiriyaa uun. Hebel hebel intaasuu ballan qaaday ma keenin, dadkaan u sheegaynaa. Dee annagu ballanqaadka isagaa dhiibay leyna kuya. Anu gaar ahaan waxaan usii xil saarnaa dhinaca waxbarashada. Waxbarashadu kamaanaan hadhin, laakiin qoondadii loogu talagalay way keentay waxbarashadu. Laakiin jaamacadaha way dhiman yihiin, dhowr jaamacadood mooyaane way dhiman yihiin. Jaamacadahana waxaanu ku boorinayaa in qolo waliba ay keento. 35 jaamacadood weeyaane, xoogaa aan 10 gaadhin baa bixiyee, intii kale waan sugaynaa deg degiina u keenaan. Oo 20,000 baa laga doonaya ardaygiiba. Laakiin inta badan waxay dhibaatadu de ay saamayseen ka daynay mooyaane, inta badan ardayda yaryarayd iyo sekondariyaashu way bixiyeen. Waanan haynaa anagu intayna nagu talagalay qorshe ahaan, intana siyaaday ka noqon doontaa insha Allah. Ujeeddadeenna waxa weeye markaan adduunkaa isku keenno inaan wax maxaan qaban karnaa, markaan idhaahno maxay intani tari kartaa, maxay goyn kartaa, halkeen ku aadinaa, taasuu dambaynayaa. Hindise ma samayn karna haddaynaan adduunkii isku keenin. Shalay waa arriminay, waa wada fadhinay, waxaan arrinkii aan gebagabayno. Adduun waxaan helanaa aan isku keenno, wixii wax inoogu waarsanay aan ka raadinno, aan dabagalno. Bisha Ogos kolkay aakhirkeeda tahay aan gebagabayno arrinkaas haynaga dhammaystirmo. Waxaasaynu haynaa, qof walba wuxuu bixiya dadku waa loo soo bandhigayaa. Brobaganda la dooni maayo, hebel hebel intaasuu bixiyey, iskuul hebel intaasaa laga helay, heblaaye intaasaa laga helay, dibadda intaasaa laga helay. Inta badan qaadhaanku haddaan markaa meesha lagu qorin jeeg, halkaa golaha unbuu ninku kaga kacaa, golo lagaga kici maayee. Nin weyn baa hadlay, dad weyn baa hadlay, madaxweyne horteed bay ka hadleen. Cishada dambe waan yeedhinaynaa hadday ku shubi waayaan, dadkaan u sheegaynaa. Waxaan leenahay qorshihii iyo ujeeddadii laga lahaa si loo gaadho hala keena adduunkii la ballan qaaday. Hadduu dibadda joogay, waad ogeydeen tiifiyada laga hadlaya habeen walba, aniga 500 igu qor, aniga 1000 igu qor, aniga 600 igu qor. Dee 600 hadduu soo diri waayo, maqnadiis baan ku haynaa inagu. Ninka Sweden ka hadlaya jeebkiisaan kaga soo qaadanaa huug, ka halkan joogaa inoo dhow labadoon huug ku qabanaynaa. Kuwaas way naga fog yihiine, kuwan halkan balajgareeyey adduunka badan ayaan qabanaynaa. Waxaan loo hawlgelinna lama helo. Wuxuuna waa dhaqaale aad qof jeebkiisa ka soo bixinayso. Ma hawl yara, ma hawl yara, arrin hawl yar maaha. Nin walba ka yar meeraysay wuxuu leeyahy tolow imika dhaafto oo nin hebel yar bixiyo oo laga yar kaaftoomo. Waa nin laga kaaftoomayaa ma jirtee, intaynaan isku soo gelin ofisyadiinna lacagta ku soo shuba. Haddii kale annagoo soconaan imananaa. Ishaa dambana waxaad ballan qaaday ee dadka u sheegtay waad ka baxday baan odhanaynaa, waan ku naadinaynaa sida maxkamaddu u naadiya maarata dacwadaha. Hebel hebel dacwad baa halkaa uga furan, dacwad baa u furan baan odhanaynaa. Waxaan aakhirkii gebagabadii odayaashaa dhameeyee, dadku marka horeba iyagaa ballan qaaday, iyagaa abaartii hore taakulada ka geystay. Ganacsatadeennu way mahadsan yihiin, shirkadaheennu way mahadsan yihiin. Maantana wixii ay ballan qaadeen waan uga fadhinaa, dadweynaha kalena waa uga fadhinaa. Ujeeddada shirkanna waxa weeye inaynu hawshii dardar gelinno oo iska dhammaystirno, oo dadku wayna sugayaan, maxaa laynoogu maqan yahay leeyihiin, maxaa lagu wadaabay leeyihiin. Dee wax Cadan la hortagnaan dadkii. Haddaba waxay wax inoogu dhinnaayeen han yar dabagalno, saab cadna han keenno. Arrinkaygu halkaasuu marayaa. Waad salaaman tihiin, idinkuna waad mahadsan tihiin. Idinka laftiina taakulo inaga doonaya qolihiina yarare, amba afka ku hadlo, afka ku xoojiya, amba adduunkeen oo nin walba oo laga rabaa calaa maqdara doolarka 10,000 kullu waxaan la isku daray 1 malyuun oo qof hadday mi $2 shubaan waa 2 malyan oo dollar. 1 malyuun oo qof hadday mi 20,000 bixiyaan waa 2 bilyan oo shilin Somaliland ah. Lacag yar baad moodaysaan marka la isku daro. Laakiin haddii afar qof uun la eego, afarta qof xishee dambe way naga baxsan dee. Haa dee way wixiiba weydiintaa badanaysa. Markaa wuu waxaa la yidhahdaa Waxaa laga qaadaa sarmo badan, dhibibya laga qaadaa baa lahay. Dhibibyada ma taqaanaa? Haddii lagu sarsaro dhiig ba kaa yaacaya, deedna waa dhiig baxaysaa. Marka ninkuu baxsanaya cishaa dambe, baxsadkana aan ka ilaalina bulshadii haddaynu nahay. Nin walba waxtarka halkuu ka geli karayaa ka galo, ninka shilinka helaya, ka doolarka helaya, ka tobanka helaya, ka boqolka helaya, arrinku waa furan yahay. Suuqana dhalinyar baa la geliyey oo bakhaaradii maraysa oo bacadlihii maraysa, dee ha lagu shubo. Wixii aad bixisaa waa wax kaa khasaaraya maaha, wax ajar aad ka helaysa weeyaan, wax walaalka aad ku gargaaraysa weeyaan. Tacaawanuu, markaan iscaawinno Ilaahayna uuna caawinaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa raxmaad khayr qabta inuu inoo liso oo abaaraha iyo sawsawda Ilaahay inaga soo furto. Innaguna arrinkeenii aynu ku kacnay ee madaxweynuhu ku dhawaaqay inaan kaga dhabayno, aan wuxuun hidinno, oo adduunkuna uuna eegayaa. Adduunkii waxay leeyihin maxay isku keeneen? 7 malyuun iyo dhowr boqol baan u maynaya inay ku baxday abaaraha Soomaaliya oo dhan. Nacshidhow bay sheegayeen, faanayeenoo 5 malyuun baan dibadaha ka keennay bay dhahan. Iyagu gudaha 10,000na lagama bixin. Gudaha kaarayaal bay kala haystaan ama lacag bay siinayaan. Innagana wax lacagta inta badan bixiy waa dadkii gudaha weeyaan, waa ganacsatadeennii, waa sharaa'iggeennii, aad bay u mahadsan yihiin, waa shaqaalaheennii, waa ardadeennii. Haasaynu isku geysan iminkana tii umaan isku geysananaayo insha Allah intaa iyan ka roombo inoo soo bixiye. Waxaa loo baahan yahay inaan fadhiga ka kacno oo hawsha dardar gelinno. Annaguna kabahaanu soo gashannay bishaa waan habeen dhaar baan shaqaynaynaa haddii Alla idhaa. Aakhirkana waxaan iskula imanaynaa qadarkaasaynu helnaye halkeen ku aadinaa see ugu habboon. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.